Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha oo aan kaga hadalna macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartooyda, macalimiintii, kooxaha. Balse si gaara barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa English Premier League oo dib loo furayo iyo sidoo kale waxyaabaha kaga baahantihiin, ayadoo caawa kulanka ugu horeeya kooxda Gunners ama Arsenal safar u yihiin Brentford, ciyaar bilaaban doon 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad eegna xilli ciyaareedkan 2021-2022 English Premier League maxaa loo daawan doonaa? Waxyaabaha loo daawan doono waxaa qeybkee taageerayaasha oo gudaha garoonka kusoo laabanayaan, sidoo kale big signing ama saxiixyada waaweyn ee kooxaha ay sameeyeen, macalimiinta EPL ku cusub iyo qodobo kale eegi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, English Premier League waa horyaalka ugu xiisaha badan uguna xamaasada badan, saa darteed toddobaadkan si rasmiya daaha looga qaadi doonaa. Ciwaan koowaad waxaa qaadanaya big signing ama saxiixyada waaweyn oo dabcan ugu horeeyaan Jack Grealish oo 100 milyan oo pound kusoo qaateen kooxda Man City, Romelu Lukaku oo 98 milyan pound kusoo qaateen kooxda Chelsea, Jadon Sancho Old Trafford ku imaada 73 milyan oo pound iyo xidigo kaleeto. Sidoo kalena meesha lagama saari karo in Harry Kane qalqaalo xoogan ugu jirto kooxda Man City oo laga yaabo 31-da bishan Agost markuu suuqa xirmayo Kane inuu noqdo ciyaaryahanka ugu qaalisan ee dabcan xagaagan kooxaha English Premier League iibsadaan. Man United, daawadayaasha qiimaha badan, wadar ahaan waxay bixiyeen 107 milyan pound oo ay kusoo qaateen laba superstar, Sancho iyo Raphael Varane, kuwaasoo kalsooni badan lagu qabo inay kooxdan wax weyn kusoo kordhin karaan. Big signingka, daawadayaasha badan, EPL xitaa waxaa qeybkee Ben White oo kooxda Arsenal 50 milyan pound kaga soo qaateen Brighton, caawana la eegi doono hogaaminta siduu u qaadan karo. Dhinaca kale kooxda Liverpool ayagana 35 milyan oo pound waxay u quuraan Ibrahima Konate, daafaca ka ciyaaro, oo ay kasoo qaateen kooxda RB Leipzig. Dhinaca kale Aston Villa waa qaraabteen, ayagana waxay bixiyeen 83 milyan oo pound wadar ahaan, waxayna kusoo qaateen Danny Ings oo ay ka keeneen kooxda Southampton, Emiliano Buendia oo ka imaada kooxda Norwich, Leon Bailey oo ka imaada kooxda Bayer Leverkusen iyo xidigo kale ayay gacanta kusoo dhigeen. Dhinaca kale kooxda Leicester oo dabcan xilli ciyaareedka hore FA Cup ka qaaday, dhowaana ku guuleystay FA Community Shieldiga, waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaartooy muhiim oo kooxdan caawin karaa sida Boubakary Soumaré, Patson Daka iyo xidigo kale ayay soo qaateen. Tottenham Hotspur ayagana big signing ayay sameeyeen, sababtay 42.5 milyan oo pound waxay kasoo bixeen Cristian Romero oo ay kasoo qaateen kooxda Atalanta. Dhinaca kale markii la fiiriyo English Premier League, waxaa ka tageen ciyaartooy muunad u ahaayeen oo horyaalkan lagu yaqaanay sanadihii ugu dambeeyay. Waxaa ugu caansan Sergio Kun Aguero oo dabcan isaga tagay kooxda Man City, dhankaasi dabcan kooxda Barcelona aaday. Olivier Giroud asigana wuu ka tagay EPL, wuxuu ku biiray kooxda AC Milan. Sidoo kale Gini Wijnaldum asigana wuu ka tagay Liverpool, wuxuu ku biiray kooxda Paris Saint-Germain. Bal markaan aan soo qaadano qodob ku aadan taageerayaasha oo dib usoo laaban doonaan. Tan iyo bishii Maars 2020 taageerayaasha gudaha garoonka laguma arkin English Premier League. Waxaan ka hadlaynaa full capacity, inkastoo dabcan aan wada ogeen xilli ciyaareedka hore markuu dhowaan soo idlaanay kulankii ugu dambeeyay in kooxaha qaarkood loo ogolaaday in gudaha garoonka taageerayaasha soo daawasho tagi karaan. Dowladda UK haatan waxay ogolaatay xilli ciyaareedkan in loo soo daawasho tagi karo gudaha garoonka. Saa darteed kooxaha waaweyn, garoomada waaweyn iskale sida Liverpool oo kale, Manchester United, Man City, Arsenal waxaa loo ogolaan doonaa iyo sidoo kale Spurs in ka badan 20,000 oo taageeraal markay ugu yartay gudaha garoonka inay soo galaan. Intaa capacity garoomada caanka waxay gaari karaan 40,000 ilaa 50,000 ayay gaari doonaan. Saa darteed marka xilli ciyaareedkan ciwaanada waxaa qayb ka ah taageerayaasha oo dib usoo laabanayaan, maadaama COVID-19 lagu guuleysanayo. Talaalka COVID-19 si guud ay u qaateen faces kala duwan shacab weynaha ku nool dhankaas iyo UK. Dhinaca kale qodob kale aan soo qaadan karno waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qamada, wajiyada cusub ee dhanka macalimiinta xilli ciyaareedkan. Inkastoo macalimiinta qaarkood Premier League ay ka tageen sida kuwa caanka ah Jose Mourinho laga dhacday Spurs oo hadda Roma qabtay, Carlo Ancelotti Everton isaga tago Real Madrid qabtay, macalimiin kale, haddana xilli ciyaareedkan waxay ciwaanada qaadanayaan Nuno Espirito Santo oo Wolves kasoo tegay kooxda Spurs qabtay, Rafael Benitez oo Premier League kusoo laabtay kooxda Everton la wareegay, macalinka lagu magacaabo Bruno Lage oo isagana kooxda Wolves qabtay, iyo dhinaca kale Patrick Vieira, legendiga English Premier League kuwan Arsenal guula dahabi la gaaray, kabtankoodii hore ahay, markaan EPL asigoo macalin kusoo laabtay, wuxuuna la wareegay mas-uuliyadda kooxda Crystal Palace asagoo shaqada kala wareegay ninkii ahaa Roy Hodgson oo ciyaaraha isaga fariistay. Marka macalimiintana il gaar lagu fiirin doonaa sida ay dabcan bandhig u sameyn karaan ama guulay u gaari karaan. Dhinaca kale aaladda VAR ayadan waa la adeegsan doonaa xilli ciyaareedkan English Premier League, inkastoo xilli ciyaareedka hore murano badan ka dhashay, daawadayaasha qiimo badan. Tan iyo 2019 markii EPL la keenay aaladda VAR muran ma dhammaanin, waxaa jireen dhacdooyin kala duwan isku qabsaday, laakiin hadda waxaa leeyahay VAR-ka waa lasii adkeyn doonaa. Waxaa leeyahay dabcan dooda ku aadan offside waaye offside ma ahan si loo adkeeyo, waxay dabcan guddoonka English Premier League FA isla soo qaateen systemka caalamiga FIFA isticmaalaan oo ku aadan markii la xaqiijinayo ciyaaryahanka offside inuu ku jiro ama garab dhaaf, soodimaha la adeegsado ama xariiqimaha 100% sixi karaan.
Ayaa EPL la adeegsan doonaa. Sidoo kale garsoorayaasha waxaa la sheegay xilli ciyaareedka in lagu sameyn doono carqaladeyn badan oo go-aanada keligood aan loo dayn doono markay noqoto goolkulaadka ay dhigayaan, rigoorooyinka iyo kubadaha gacanta lagu taabto. Waxaa la sheegay muranada in badan in la yareyn doono oo ay go-aamada noqon doonto go-aan wadareed, garsoorka iyo guddiga wada tashan doonaan, kadibna dabcan go-aan la wada qaadan doono, ayadoo dabcan hore u ahaan jirta go-aanka ugu dambeeya inuu garsoorka lahaa. Si kastaba ahaato, waxay diyaar u yihiin guddoonka English Premier League inay dadaalaan oo ay yareeyaan muranadii soo laalaabteen iyo goolashii faraha badnaa laisku qabsan jiray. Sidoo kale daawadayaasha qamada, xilli ciyaareedkan English Premier League waxyaaba loo daawan doono waxaa qaybka in 20 kooxood Premier League isku raaceen inay sii wadaan nidaamka dabcan jilibka dhulka dhigana ciyaartooyda markii kulan walba uu bilaabanaya, si meesha looga saaray cunsuriyadda. Waxaana sii socon doonta nidaamkii ahay "no room for racism", dabcan meel kaga banaantay ma jirto racism in la sameyo, midab kala sooc kubadda cagta markii la joogo. Marka kooxaha EPL waxay isku raaceen inay dabcan sii wadaan jilibka dhulkana dhigtaan oo ay dabcan garab istaagaan dadka madowga ah, cunsuriyadda la yareeyo. Ugu dambeyntii EPL sidii lagu yaqaano baahintiisa waxaa iskale Sky Sport, BT Sport. Sidoo kale markii la fiiriyo BBC Sportin, waxaa la siiyey qaybta highlightska ay sameynayaan oo ku aada Match of the Day, isniin kasta inay sameeyaan highlights goosgooska laga daawan doono, halka Amazon Prime Video ayagan laga iibiyey kulamada qaarkood, dhacdooyinka waaweyn, eventiyada markay jiraan in laga daawan karo, sida dabcan Boxing Day oo kale iyo sidoo kale dhacdooyin kale muhiim ah. Markii la fiiriyo English Premier League oo horyaalka ugu qaalisan adduunyada markay noqoto broadcastingka, sababtoo haatan waxaa socda heshiiskii lacagaha waalida looga qaaday Sky Sport, BT Sport, Amazon Prime Video, BBC Sport, waxayna haatan sanad kasta helayaan kooxaha English Premier League 4.7 bilyan oo pound ayay helayaan, ama ku dhawaad waxaa leeyahay daawadayaasha qiimaha badan 6 bilyan oo doolarka Mareykanka ayay kooxaha English Premier League xilli ciyaareed kasta qaybsadaan. Waana sababta ka dhigaysa kooxaha EPL kuwa adduunyada ugu awooda badan markay noqoto dhaqaale ahaan iyo ciyaartooyda ay soo jeedanayaan. Saaxiibada qiimaha badan, intaasaan kusoo gabgeynaa toddobaadkan English Premier League bilaabanaya iyo waxyaabaha kaga baahantihiin. Fadlan aragtidiina ka dhiibta. EPL is back tonight, hadduu Alla idmaama caawo Arsenal Brentford ayaa bilaabi doonaan. Markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal oo caawa English Premier League bilaabaysa, naadiga maxaa laga rabaa si ay loolanka Premier League qayb kaga noqoto? Kuwa ciyaaraha ka faalloodaan, daawadayaasha qiimaha badan, inta badan waxay leeyihiin Gunners-ka way adag tahay inay dabcan qayb ka noqdaan tartamayaasha English Premier League, inkastoo la tixgelinaya Arteta iyo kooxda magaca weyn leh. Haddana waxaa leeyahay Arsenal weli ma ahan koox u diyaarsan loolanka EPL qayb inay ka noqoto. Arsenal, daawadayaasha qiimada, kulanka ugu horey waxay la ciyaaraan Brentford. Jadwalka EPL na mashquulkiisa sida caadiga waxay kala mid noqon doonaan kooxaha kale. Kooxdan maxay tahay inta loo hayo? Si kooban iimaha loo hayo markii aan firino, waxaan ku bilaabanaa waxaa leeyahay haatan kubad sameeya naadigan ma haystaan ama creativity-ga Arsenal aad iyo aad u liitaa. Martin Odegaard, Dani Ceballos iyo xidigo kale kooxdan ka tageen, welina ma aysan soo qaadan ciyaaryahan nambarka 10aad ka ciyaari karo oo sameyn karo kubadaha halista badan ee dhexka dhiibka ee ciyaartooyda dhanka weerar ka ciyaaraan goolal fara badan u dhaliyaan. Xilli ciyaareedka hore Arsenal, daawadayaasha badan, aaday u liiteen dhanka dhalinta goolasha. Waxay dhaliyeen 55 gool EPL, waxayna kaalin sideedaad kaga jiraan markii la fiiriyo kooxaha English Premier League goolasha ugu badan dhaliya. Dhinaca kale, culeysada kale Arsenal xilli ciyaareedkan qabsan kara waxaa qaybka in badan waxay doonaysaa inay isku halaysa dhalinyarada mustaqbalka fiican leh, sida dabcan Smith Rowe iyo Bukayo Saka. Waa sax, waa kuwo mustaqbal fiican leh, khatar badan abuuri karaan, laakiin waxaa markii loo fiiriyo kooxaha awooda badan sida Man City, Chelsea, Liverpool, United, waxaa laleeyahay dabcan Smith Rowe iyo Saka kuwo ka saameyn badan, ka tayo wanaagsan, ka aragsana kooxdan u ciyaaray, taasoo waxaa leeyahay marka Arsenal in badan u diidi doonto loolanka English Premier League qayb inay ka noqoto. Arsenal culeysada kale qabsanaya waxay tahay leeyahay raggii waaweynaa laisku haleynayana kaalintooda ma qaadanayaan, haba ugu horey Pierre Emerick Aubameyang oo xilli ciyaareedka hore bandhigiis aad iyo aad u liitay, iyo sidoo kale markii la fiirshay Alexandre Lacazette bandhigiisa fiican, laakiin waxaa lema joogteyn karo dhalinta goolasha. Weliba Aubameyang xilli ciyaareedka hore wuxuu ahaa mid aad iyo aad u liitay oo qarow ku dhaha. Marka Arsenal waxaa leeyahay haddii ay rabaan inay loolanka horyaalka qayb ka noqdaan, waxaa qasab ay ciyaartoyda kooxda joogaan kuwa ay aragga muhiimka key playerska inay kaalintooda qaataan. Sidoo kale Arsenal culeysada kale haysta waxaa qaybka weli ciyaartoyda aysan u baahnayn oo mushaar fara badan ka qaadana kooxdan ku sugan. Inkastoo ay dadaaleen, David Luiz meesha ka saareen, haddana waxaa le ciyaartoyda ka mid yihiin Sead Kolasinac oo kale, Lucas Torreira, si ninka lagu magacaabay Willian, maantood kooxda joogaan mushaar fara badanna way ka qaataan. Arsenal waxaa leeyahay xitaa Hector Bellerin wuxuu u sheegay kooxda inuu doonayo inuu isaga tago, bandhigiisii sida shalana ma ahan. Waxaa leeyahay marka Bellerin, Willian, Kolasinac, Lucas Torreira, xidigaha Arsenal aysan u baahnayn waa inay ka takhalusaan oo Arteta uu la imaaday squad ama team dhammaystiran oo dabcan kuwa ciyaaraya kuwa fadhiya isku mid yihiin, si loolanka horyaalka dabcan uu qayb kaga noqdo. Ugu dambeyntii daawadayaasha qamada, kooxda Arsenal waxaa leeyahay suuqa Yurub markii la fiiriyo waxaa dabcan lagu amaani karaa Ben White inay soo qaateen iyo ciyaartooy kale kamid yihiin Albert Sambi Lokonga iyo Nuno Tavares. Laakiin waxaa leeyahay kooxdan waxay ku dhiban yihiin big signing inay sameeyaan. James Maddison qalqaalo xoogan u galeen, way u suurtagali waas gacanta inay ku dhigaan, wuxuuna diiday inuu imaado Emirates. Lautaro Martinez ay dabcan doonteen oo Inter Milan weydiistay in laga iibiyo, asigana wuu iska diiday Emirates inuu imaado. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Arsenal haddii aysan sameyn karin big signing, way ku adag tahay leeyahay dabcan inay horyaalka loolankiisa qayb ka noqdaan. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, daawadayaasha qiimaha badan, Gunners-ka iyo dabcan waxyaabaha u diidaya loolanka Premier League inay qayb ka noqdaan oo dabcan intaas lagu soo koobay. Waxyaabaha kale dheeraadkan waa ku dari kartiin. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana super computerka ama dabcan computerka wax saadaaliya English Premier League iyo khubarada kala duwan isku tageen xilli ciyaareedkan horyaalka ay u saadaaliyeen. Haatan waxaa leeyahay dabcan super computerka saadaasha uu sameeyey kooxda Chelsea u badantahay kadib markii Romelu Lukaku gacanta kusoo dhigeen, laakiin waxaa leeyahay saadaashan dib loogu laaban doonaa haddii Manchester City ay soo qaadata Harry Kane. Mar kaleeto kuwa ciyaaraha ka faallada waxay ku sharatami doonaan City inay difaacan doonto English Premier League. Si gaara markii aan u fiirino BBC da khubarada ka shaqeeyaan oo Match of the Day kasoo muuqdaan, intooda badan, daawadayaasha qabada, ku dhawaad dhowr iyo toban khubaro oo kuwa ciyaaraha hore kaga faaloon jireen ka mid ah iyo wariyaal caalami ah, dabcan codadka guud ay dhiibteen markii la fiiriyay kala qaybsanaantooda, waxaa muuqata City inay favorite tahay, Chelsea-na ay dabcan second favorite tahay. Laakiin super computerka wuxuu dabcan saadaasha siiyey Chelsea markii lagu dhawaaqay Romelu Lukaku gacanta inay kusoo dhigeen. Kuwa ciyaaraha ka faaloodaan, daawadayaasha qamada, kooxda Manchester City ayay u doorteen inay tahay kooxda horyaalka difaacan karto, balse City waxaa le culeyska haysta waxay tahay Kevin De Bruyne iyo Phil Foden bilooyinka ugu horreeya English Premier League uma ciyaarayaan, taasoo keeni kartaa ley dabcan kooxdan loolanka haddii ay factor ka haraan inay ku adkaato soo laabashadeeda. Sidoo kale markii aan fiirino kooxda Manchester United, ayadana waxaa loo saadaaliyey inay tahay naadigii saddexaad oo ku guuleysan karta English Premier League, halka Liverpool la geeyay booska afraad markay noqoto loolanka EPL hanashadiisa. Waxaa si layaabla dabcan kaalin shanaad usoo gashay kooxda Leicester oo la aaminsan yahay mar kale top four inay u dagaalami doonto, loolanka EPL na qayb ay ka noqon karto. Ka aragtidiina ka dhiibta, daawadayaasha qiimaha badan, super computerka oo Chelsea u saadaalinayo, laakiin khubarada ciyaaraha ka faladan leen City horyaalka qaadayso. Faktaradan waa ka dhawaajin hadduu Harry Kane imaa City, waxaa la horyaalka in badan uu ka caawin kara hanashadiisa, inkastoo le dabcan Kevin De Bruyne iyo Foden dhaawacyada ay qabaan dabcan City culays ay ku tahay. Laakiin overall seasonkan horyaalka waxaa loo daawan doonaa Guardiola iyo Thomas Tuchel midkee ay horyaal gacanta ku dhigi doono. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan dabagalka ciyaaraha oo aan jimcadan diiradda ku saarnay English Premier League oo soo laabtay, waxyaabaha kaga baahantihiin, culayska Arsenal haysto iyo saadaasha horyaalka laga bixiyey, intaasaan kusoo ilinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.